Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo maalin kasta oo Talaado ah xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiiyo anigoo Shaafiya. Barnaamijkaasi ooanu ku soo qaadno hadba qodobadaanu isleenahay xiisaha ayay u leeyihiin daawadayaashiinu in ay idinkala qayb qaataan. Sidaad dhowaanba daawadayaal aad kula socoteen ama aad ka dhegaysanayseanba warbaahinta Soomaalida, waxaa jiray dadaalo iyo qabanqaabo la doonayo in maamul loogu sameeyo mid ah maamulada Khaatumo iyo Maakhir, halkaasi oo qabanqaabada arrintaasina uu ka socoto magaalada Buuhoodle, oo la doonayo in dhowaan lagu qabto shir lagu midaynayo oo hal maamul loogu sameynayo labadaasi maamul ee Khaatumo iyo Maakhir, iyada oo ergooyinkii ka qaybgelayay qaarkood ay jiraan, kuwa kalena iminka ay kusii jeedaan magaalada Buuhoodle, iyaga oo doonaya in ay ka qayb galaan shirkaasi lagu midaynayo labadaasi maamul. Arrintaa ayaanu ku eegeynaa barnaamijka xulashada iyo caawa. Waxaa igala qayb qaadanaya Caynaanshe Cabdiraxmaan oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirkaasi, islamarkaasina degan wadanka Canada, magaalada Calgary. Cabdiraxmaan, aada iyo aada ugu soo dhawow barnaamijka, adigoo aada ugu mahadsan in aad kasoo qayb gasho barnaamijka xulashada ee arintaasi aanu ku eegeyno.
Asalaamu calaykum, Shaafici Cabdi Xuseen iyo Somali Cable, barnaamijka xulashada. Aad baan idinku mahad celinayaa casuumaadda aad halkan igu fidiseen, waana dhowahay.
Waa hagaag. Goorma shirkaasi la filayaa rasmi ahaan inuu uga bilowda magaalada Buuhoodle?
Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waxaa socda qabanqaabadii, laakiin wuxuu ku suntan yahay wixii ilaa 20-ka bishana, haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Kharash badan buu u baahan yahay shirarka caynkaasi oo kale marka la qabanayo ee ergooyin intaas la ego caalamka ka wada imanaysa ay ka qayb galaan. Yaa bixinaya markaa kharashkaasi shirka lagu qaban doono?
Dadka dhulkan u dhashay iyagaa isku talagalay. Ma jirto dowlad ama federaal ama international community oo ay hadda ku talagelayaan. Waxay ku talagaleen iyaga jeebkooda, qurba joogta iyo dadka dhulkii jooga in qabanqaabada shirkan loo wada guntado, qarashkana la iska bixiyo.
Ma markaa dadka waxaa jira dad maalqabeena oo maamuladaasi ka soo jeeda oo iyagu diyaar u ama laabta u garaacay in ay bixiyaan kharashka noocaasi ah, mise waa uun dad shilmo iska ururiyaan baad leedahay waa lagu qabanaya?
Shicibka maamulada labada maamul u dhashay ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa ku talagalay tijaartooda, shicibkooda, shaqaalahooda, qurba joogtooda inay u guntadaan, maadaama uu maamul aada muhiina u yahay, qarashka ku baxayana ay iyagu isku talagalaan.
Caynaanshe, marka la eego iminka Maakhir iyo Khaatuma marka la yidhaahdo, waa degaan aada iyo aada u ballaadhan. Marka ilaa iyo xeebta la eego, ilaa iyo Buuhoodle laga bilaabo, deegaan aada u ballaadhan oo aada u dheer weeyaan. See bay suurtagal u noqon kartaa baad isleedahay maamul intaasi daboolaha oo dadka labadaasi ilaa iyo badda ilaa iyo Buuhoodle inta udhexeeya Maamul loogu sameeyaay, see baad isleediin waad ugu guuleysan karaysaan?
Maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay maamul goboleedyo federaala loo sameynayo, dadka dhulka degani way tashadeen, waxay go-aan ku gaareen labada maamul ee Maaqir iyo Qaatumo si maamul weyn oo ay ku bahoobaan loo sameeyo. Waxay ku talagaleen wax walba oo ay qaadanayso, howl walba oo ay qaadanayso, xaggii isu socodka, xaggii dhaqaalaha, dhinac walba way ku talagaleen in dhulkaa ballaaran ee Maaqir iyo Qaatumo oo dhulkii iyo baddiiba leh in la isku xiro, maamulna loo sameeyo. Waa arrin iyaga kasoo dhammaatay, maadaama lagu jiro 2016kii, looguna talagalay maamul goboleedyadu wadanka laga dhisaya inay soo dhammaadaan.
Laakiin iminka marka la eego, dadka Soomaaliyeed baa dhulka aaggaa wada degan. Marka laga eego dadka sheegta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, marka dad badan baa halkaasi degan oo Soomaaliyeed oo qabiilo fara badan ay isugu jiraan. Seebaa dadkaasi aada isleedihin waad u kasban kartaan? Ma la tashateen oo ma ka qayb geliseen inay talada wax ku yeeshaan, mise sida badi Soomaalidu ay yeesho unbaad waxaa laga eegaa in dusha laga xaadiyo oo la yidhaahdo wayna raaci doonaan?
Arrintan hoostaa laga soo bilaabay, Shaafi. Dhulkan reer ama laba sheegan karaa ma jiro. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Cid waliba waa diyaar bay u tahay inay kasoo qeyb gasho maamulka. Wax badan baa loo oomanaa. Maamulkani waa maamul aad iyo aada muhiim ugu ah midnimada Soomaaliyeed. Marka waa grass rootskiiba laga soo bilaabay, xaggii hoose. Marka ma aha korkaxaadintii sidii maamuladii kale ee Soomaalida. Waxaa maamulka aan diyaaru nahay cid walba oo dhulkaa degta xaq ay ku leedahay inay si buuxda uga hesho.
Haddii dadka beelaha qaarkood degan ay daacad u yihiin maamullo kale oo ay masalan idin diidaan, maxaad ka yeelaysaan?
Arrintani muddo badan bay soo socotay, dad dhulkaa ka soo jeeda oo maamulo kale la jooga. Marka dhaqan Soomaalidoo dhan ay leedahay wey, mid annaga noo gooni ah ma aha. Marka xubin ama labo maamul kale la joogtaa wax badan ma yeeleyso. Soomaalida haddaad eegto, de waa dad Soomaaliya, qof waliba maamulku doonuu ka qayb geli karaa, laakiin shicibkii, muggii, odayadii, isimadii, dadkii oo dhan waxay diyaar u yihiin in maamulkan la qotomiyo.
Sida aynu ka wada warqabno, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, meel xadana way ku taallaa. Midda kale waxaa jira arrimo dhinaca ammaanka marka la eego lala xidhiidhin karayo ama ammaan darri shirka awgeed. See baad u sugi doontaan shirka intaa dadka ka qaybgelaya ay la ekaanayaan, caalamka ay ka imanayaan, qurba joog fara badan oo caalamka dacaladiisa ka imanaysa ay imanayso, kuwii guduhu ay kasoo qaybgelayaan? Bal ka waran dhinaca ammaanka, wax cabsiya ma idinkaga jirtaa?
Mustafa, si aad la socotay, shirkii Qaatumo 2 ee Taleex lagu qabtay 4000 oo qof baa ka qayb galay. Dadkani dhulkooday joogaan, haddana waa intii iyo dhabalkeed. Markaa hore Qaatumay ahayd, hadda waa Maaqiro ay midnimo wada gelayaan iyo dadka dhulkaa degan oo dhan. Marka ammaanku waa kaalinta koowaad. Ammaanka waxaa 100% in la sugayo. Dadka ka soo qeybgelaya shirka gacmo furan, nabadgelyo, taasi waa ballanqaadka koowaad ee diyaarka loo leeyahay.
Kharashkii ciidamada masalan dadka intaa la eg ammaankooda sugi lahaa ma diyaarseen oo ma haysaan? Ciidankiisa ma haysaan ammaanka dadka intaa la eg sugi lahaa?
Absolutely, wax waliba waa naga go-an yihiin. Waqtiga hadda la joogo wax waliba waa ka go-an yihiin. Ammaankii waa 100%. Qarashkii ku baxayey already meel baa la dhigay iyo wixii hadda soo socdaba. Marka shirkaas wuxuu noqonayaa mid ammaankiisa, nabadgelyadiisa, wanaagiisa, sharaftiisa, soomaalinimadiisa ay u dhan yihiin.
Shirka laakiin aad Taleex sheegtay, dadka tiradaa leh ay ka qayb galeen, hal maamul keliya oo ahaa dad ka qayb galay, laakiin imika laba maamul baad sheegteen inaad meesha isugu keenaysaan taageerayaashooda oo aad doonaysaan hal maamul inay hadhowto meesha uu ka soo baxo. Dabcan Maakhir taageerayaashiisi baa imanaya, Khaatumana taageerayaashiisi baa imanaya, marka waa uu kasii dad badanaya dabcan sida sawirku masalan uu muujin karayo shirkaasi Taleex ee aad imika sheegtay. Marka miyaanu u baahnaanaynin ciidan intii ammaanka sugaysay kaa Taleex ka badan, sooryeyn iyo soo dhoweyn iyo martigelin ka badan intaa kii ku baxaysay, kharash ka badan kii laba jibaar intii kaa ku baxaysay? Waxaasoo dhan miyaanay idin muuqanin?
Way noo muuqataa arrintaa. Taladii oo ku talagalay howshaasi meel bay taallaa. Intii ku baxday labadeed iyo saddexdeed bayna ku baxayso, waan ognahay. Laakiin waxaa iyaguna ka badan resourcekii maamulada Qaatumo iyo Maaqir iyo shicibkoodii, qurbo joogtoodii waxay diyaar u yihiin in wax walba oo maamulkaasi ku hirgeliyo shirkaasina Ku meel marayo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa. Marka haddii nambarkii imanayo intii ka badan yahay, resourcekiina intii waa ka badan yahay.
Masalan, mararka qaarkood shirarka marka la isugu yimaado, dadku marka la isugu yimaado, marka hore niyad sami baa jirta, wanaag baa jira, dadku wanaag bay wada rajeeyaan, wanaag bay wada fishaan, laakiin xaqiiqada marka la isugu tago ee gorfaynta dhabta ah meesha la isugu yimaado, badanka waxaa soo baxda afkaar iyo fikrada aada u kala duwan oo keeni karta in lagu kala tago. Sida masalan waxay ka bilaabataa saami qaybsiga, sida maamulka meesha lagu dhisayo beelaha ka qaybgelaya ay u kala qaadanayaan. Arrintaa wax walaaci ma idinkaga jiraan?
Marka dad isu yimaada ee arrin laga discuss garaynayo, wax la qaybsanayo, kolley waxay u baahan tahay in caqli badan lagu daro. Marka labadan maamul, dadka dhulka degan waxay la muuqdaan in la mideeyo inay mahuraan noqotay waqtigan hadda la joogo. Saami qaybsigii, dadkani dad dagaal ka dhexeeyey ma aha, dad dhiig wadaaga weeye dadka dhulkan wada degan. Marka saami qaybsiga Ilaahay unbaa xaq laga helaa, laakiin 100% qorshuhu wuxuu yahay in aada loogu dadaalo in qof waliba maamulka midnimada Soomaalida u taagan inuu xaqiisa ka helo. The best we can baan samayn doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Waa hagaag. Aan u imaado, dabcan waxaa jira maamullo iyaguna ka jira, masalan Puntland baa jirta, waxaa jirta Somaliland baa jirta. Labaduba waxay sheeganayaan dhulkaa aad sheegteen in iyaga ay ka tirsan yihiin. Walwal intee lag bay arrintaas ay idinku haysaa?
Arrintaasi waa jirtaa, laakiin muddo badan bay soo socotay, waa bislaatay, haddeer waa la kala baxay. Maamuladaasi maamul waliba dhul buu leeyahay, dhulkiisuu ka talin doonaa. Kana nabadgelyaan anagu wadnaa, dhulkii dadki lahaabaa u tashaday, dialogue wanaagsan baa lagu deeyey, laakiin dee iyagay u taallaa. Kolley dadkii dhulkan lahaa maamulkaasay dhisanayaan, iyagaa iska leh, cidna uguma hamranayaan, ugumana tala qaadanayaan dhismaha maamulkooda. Marka maamulada waxaan ka filaynaa oo fariin cod dheer ugu diraynaa inay ixtiraamaan nabadgelyada.
Caynaanshe, waxaa jirta masalan sidaynu ognahay xaqiiqada ah, Puntland marka la eego, reer Maakhir iyo reer Khaatumo labaduba dowladda weliba madaxda sare ayay ku jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka waad og tahay, waa nin reer Buuhoodle ah. Waxaad og tahay isna afhayeenka baarlamaanka waa nin reer Maakhira. Sidoo kale Somaliland waxay kaga jiraan boosas aada u wanaagsan, waxay ka hayaan xubno aada u wanaagsan oo kaga jira meelo sare oo golaha wasiirada iyo wasiire ah ayaa jira. Dabcan markaa sow ma muuqanayso mid waliba taageerayaashiisa shacabka inay leeyihiin?
Dadka labada maamul jooga ee dhulkan ka yimi iraadada shacabka kuma iman, shicibkuna may diran. Haddaad la socoto Hargeysa, xildhibaanada taga ee dhulkan ka yimi isxambaar baa la yidhaahaa. Marka iraadada shicibka kuma iman, lama dooran. Kuwa Puntland joogana waa la mid. Puntland 1998kii baa la sameeyey, labadan maamulba kaasay ka mid ahaayeen. Cadaalad darradii Puntland darteed waxay noqotay in dadka dhulkan isku tashadaan. Marka dadka halkaa jira cidna ma matelaan, iyagaa ismatela. Waa ku soo dhaweyneynaa, waa dad dhulka u dhashay, waa ku soo dhaweyneynaa inay maamulkan ka mid noqdaan, jago walbana ay isu sharaxi karaan, laakiin ma aha dad matela shicibka dhulka u dhashay.
Cid waliba sida aynu ka warqabnaa, Caynaanshe, siyaasiga Soomaalida marka uu xil doonayo ama uu doonayo, may laga yaabe qof lacag haysto oo laga yaabay inuu waxoogaa xagga jeebka ka taageero mooyaane, reer intuu isku raacay yidhaahdaa adigu noo tag oo siyaasiga iyagii noqo oo ku taga iyaga rabitaankooda ma jiro. Nin walba isagaa danihiisa u taga. Hadhowta haddii uu meel ka soo bixi karana isagaa ka soo baxa. Qaarna way ku dhacaan, qaarna way soo baxaan oo way ku guulaystaan wixii ay doonayeen. Lama odhan karayo marka shacabka Soomaaliyeed ayaa dirsaday ama dirsadaba siyaasigiisa. Marka cid waliba isagaa doonto kursiga iyo meesha uu wax ka helayo. Miyaan taa markaa shacabka miyuu matalayaa?
Waxaan ka hadlayno waxa weeye dad shaqo tegi, laakiin maamulkan la dhisaya aan ka hadlayna, Shaafi, waxa weeye dhulka dadkii u dhashay oo shicibkoodii maamul ay raalli ka yihiin u samaynaya.
Ninka lacagta haysta ee maamul kale ama Puntland ama Somaliland ama meeshuu tegaya isagay jirtaa lacag, laakiin halkan lacag ku bixin maysid, waa maamulkaagi oo adigoo aad dhisanayso differenceku. Marka kolley iyagana xiriir baa lala samayn doonaa oo lagu casuumi doonaa maamulkan. Qof walboo dhulkan u dhashay xaq uu leeyahay, qof walboo Soomaaliyeed dhulkan inuu ku noolaado xaq u leeyahay. Dhulkani waa dhulkii dhulka midnimada Soomaalidu ay ka dhalatay. Haddana waxaan is leenahay bal arrintii dib u soo celiya, taasaana nagu kaliftay. Dadkaasina deer weelka meelaha kale joogaan, laakiin ma matelaan. Ninku dhulkiisa markuu joogo dhulkiisa laga doorto, dadka shicibka halkaa jooga ayuu matelaa. Laakiin ninka ama Puntland ama Soomaaliya Somaliland tegay cidda uu matalaya dee cid soo diratay ma jirto oona metel ku tiri.
Idinku ma iminka ma bixinaysaan hubaal in shacabka deegaanada aad sheegteen ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee labada maamul Maakhir iyo Khaatumo aad dooneysaan inaad hal maamul shacabkaasi inuu idin taageersan yahay oo siyaasiyiintan iminka shirka qabanaya eed adigu kamid tahay qabanqaabiyaasha aad ku jirto, waxaad leedahay waa na wada raacsan yihiin oo wayna wada taageersan yihiin?
Shicibka dhulkaa u dhashay 100% maamuladan ay raacsan yihiin.
100%.
100%. Markaa 100% kuleeyahay waa laga heli karaa afraad, mid, laba, saddex, afar, shan, 10 ilaa 20 qof ah oo maamulo kale ay soo dirteen oo u hanqaltaagay oo isku dayay inay shirkan iyo maamulkan la sameynaya carqaladeeyaan. Laakiin absolutely dadka shicibka markaad u tagto baseka 100%, markaa haddeer madaxweynuhu tegey Buuhoodle, Ballicad, Xamar lagu xidh, waad arki kartaa sida loogu soo dhaweeyey. Shicibkii waa kuwa, laakiin ma aha nin banaanka wareegayo marba meel ka hadlaya.
Ma ka cabsi qabtaan masalan shirarka caynkaasoo kale marka ay la qabanayo, dadka aan doonaynin in shirarkaasi aanay guulaysanin, imika Puntland oo kale, Somaliland oo kale, waxay isku dayaan ama dowladuhuba ay sameeyaan in ay kala furfuraan dadka muuqda ee firfircoon, iyagu waxay doonayaanba ha ku kasbadeen ama lacag ha ku kasbadeen ama mansab ay u ballan qaadeen ha ku kasbadeene, walwal ma idinkaga jiraa in aan la idinkala furfuraynin oo shirkaasi masalan dadka muuqda aan laydinka kaxaysan karaynin ama aragtidoodii hore aan wax laga bedelaynin ee ay ku socdeen, oo siiba Hargeysa iyo imika Garoowe aanay shirka faragelin ay ku burburiyaan aanay samaynaynin? Arrintaa walwal ma ka qabtaan?
Shaafi, marna faragelin kama maqnaanayso shirkan, marna faragelin aanay ka maqnaanayn. Waa ku talagalay, laakiin waxaan ku soconno waa rabitaanka shicibka Qaatuma iyo Maaqir. Ninkaa wax soo faragelinaya isagay u taallaa. In alla intii awooddeena diyaar baanu nahay inaan iska celino. Waxay samaynayaan wax la mid ah faragelintooda, because annagu xaq baan ku soconnaa. Ninka xaqdarrada ku socda ee dadkii dhulka u dhasho wax dhisanaya fan laga soo siiyey meelo kale inuu ku burburiyo oo la imanaya, dee Ilaahayna waa arkaa, annaguna waa diyaar baan u nahay.
Waa hagaag. Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in dhinaca telefoonada ay nagala qayb qaadan doonaan oo aanu ku soo dhaweynayno in ay afkaartooda iyo ra'yigooda iyaguna ay ka dhiibtaan bal sida ay u arkaan shirkaasi magaalada Buuhoodle qabanqaabadiisa laga wado ee la doonayo hal maamul in loogu sameeyo Maakhir iyo Khaatumo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalle, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Germany.
Haye, Germany.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Shukri Cabdilaahi Cawil.
Haye Shukri, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa.
Haa walaalle, waa la socdaa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Sanaag iyo Cayn walaalle, maamulka Khaatumo State baa ka taliya kana talin doona.
Haye.
Maamulada hareeraha ka xigaana weligooda faragelinta waa ku hayeen, laakiin dee wax u cuntamaya maaha. Hadday farageliyaan iyo de hadday dhiig ku daadiyaan, baa walba dhiig waa ku daadan jiray. Mar walba heegan waxaan u nahay dalnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidii aanu wadanka iyaga u xoraysan lahayn, maamulka iyaguna cagihiisa isugu taagi lahaa, noogu dhismi lahaa.
Okay, Shukri, adigu rajo intee leeg baad ka qabtaa shirkaasi in lagu guuleysto oo maamul midaysani uu ka soo baxo see?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana lagu guuleysan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, waana maamul jira, maamulada ka jira Soomaaliya ka mid yahay, waa maamul Soomaaliyeed. Marnaba anagu gooni goosad iyo maamul kale inaanu hoos tagno marnaba ma ogolin. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, mowqifka iyagana Waana kuna adkaysanaynaa, waana ku taageersanahay meel kasta aanu joogno haddaanu nahay ummadda reer Khaatumo State.
Aad baad umahadsan tahay Shukri, oo taasi ay ahayd Jarmalka joogta. Dhinaca telefoonada waynu siinaynaa, waqti aada u badan baanu daawadayaal diyaar idinla nahay in aanu idin siino si aad idinkuna bal fekerkiina aada uga dhiibataan iyo aragtida aad ka qabtaan. Hallo, telefoon, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa waxaan kaa soo wacayaa London. Magacayga waxa la yidhahdaa Nuur Cartan.
Maxaa la yidhaha?
Nuur Cartan baa la yidhahdaa.
Cumar Xasan?
Nuur, Nuur.
Nuur, Nuur, haye, soo Nuur, haye, waaya, waa okay. Nuur, waan kusoo dhaweynayaa. Haye, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Walaal, barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka deegaanada degna dad dhibaato badan qabay bay ahaayeen muddo badan. Afar nin oo qaybo Hargeysa jooga, qaybna Garowe joogaan ayaa dhiigoodii cabay. Hargeysa iyo Garowe lama soo dhaafaan dadkaasi. Soomaalida islaamkuna waa og yahay, caalamkuna waa og yihiin. Dhibaatada haysata wax loo qabtay male, jidad male, caafimaad male, waxay leeyihiin ma jirto. Haddii maanta Ilaahay uu keenay in cid waliba gaar isu maamusho oo Soomaali ka mid ah, cid waliba gaar isu maamusho, oo waxaan wax aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dadkaas deegaanadaasi way u baahan yihiin. Dhibaatada waxaa ku haysa Hargeysa, waxaa ku haysa Garoowe. Waxaan leenahay war saa u nooshihiin oo wadada u dhisanaysaan, dadkaas ha u noolaadan islaamka ee walaalihiina ee Soomaalida ah.
Nuur.
Baaqa baan u diray, waxaana cambaaraynayaa nin la yidhaahdo Salemaan Yuusuf Cali Koore.
Nuur, Nuur, Nuur.
Baan cambaaraynaya oo maanta.
Nuur. Nuur, Nuur, magaca inaga daa. Nuur, magaca inaga daa. Adigu si guud u hada, qof halkan kuma magacaabayno. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in wixii shaksi aad aanan ogolayn ama qof halkan magaciisa laga sheego oo cambaarayn TV-ga loo mariyo, taa ma ogolin. Barnaamijkuna ma ogolaanayno, telefoonkana ma siinayno qofkii qof soo magac qaada ee doonaya inuu isagu barnaamijka uu ku cambaareeyo. Laakiin waxaanu soo dhoweynaynaa wixii feker ah ee ku saabsan shirkaasi imika magaalada Buuhoodle laga qaban qaabinayo ee la doonayo in maamulka loogu sameeyo maamulada Maakhir iyo Khaatuma. Waanu soo dhoweyneynaa daawadayaasha doonaya inay fakarkooda ka dhiibtaan, hadday tahay kuwa taageersan ee doonaya in shirkaasi uu guulaysto iyo kuwa leh waanu ka soo horjeednaa haddii ay jirtaba cid lahiba. Labadaba waanu soo dhaweyn. Qofka fakarkiisa waa uu u madax bannaan yahay, laakiin waxaa meesha ka reeban in qof shaksi ah aynu sheegno. Taana waan filayaa inaad ixtiraamkeeda aad iyaduna aada nala qaadanaysaan oo aynu isla ogolaanayno. Waa hagaag. Weli dhexda waxaanu kaga jirnaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay qabanqaabada shirka magaalada Buuhoodle ka socda ee la doonayo in maamul mida loogu sameeyo maamulada Khaatumo iyo Maakhir, oo ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirkaasi qaarkood imika ay joogaan magaalada Buuhoodle, uu ka mid yahay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka mid yahay, oo haatanba ay ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle. Caynaanshe Cabdiraxmaan oo ah qabanqaabiyaasha. Hallo.
Hallo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Adeer, waxa isug aan kugu soo celiyaa, meel kalaa lay kalaa igu xufurmay.
Haye, waayahay, okay, waa ku sugaynaa.
Mustafa.
Caynaanshe, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya badanka maamulada wadanka ka samaysmaya iyo sida gobolada la isugu geynayo iyo waxyaabahaasi iyadaa tala bixin ka bixisa. Ma la xidhiidheen dowladda Soomaaliya wixii fakar ay idin siin lahayd iyo aragtideeda iyo halka shirka ay masalan iyadu ka joogto iyo sida ay u aragto? Ma la xidhiidheen oo wax xidhiidha ma la samayseen?
Madaxweynaha Qaatumo markuu haddeer Xamar joogay ayaa ugu dambeysay. Isaga, xildhibaanada Qaatumo iyo Maaqir oo wada socda waxay la fadhiisteen madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: "Howlihiina soo dhammaysta, absolutely dhul u qalma in la aqoonsadaad tihiin mudan." Marka dowladdu green light oo buuxa bay soo siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, xildhibaanada labada maamul waxaa la filayaa 15-ka wixii ka bilaabmay inay tegi doonaan, dhulkii soo wada mari doonaan shicibka. Runtii marka xaqa loo hadlo, dowladda federaalka ee Soomaalidu waxay ahayd Ilaa iyo haddeer la soo gaaray kuwa ku fadhiya maamuladaas, sababtoo ah mar walba waxay ku celceliyaan maamulka loo dhisi doono Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa u dambeeyey maamuladii wadanka. Marka marmar waxaa is leedahay armayba armaa midnimada Soomaalida dowladda federaalku ay diidan tahayba. Exampleka u dambeeya haddaan kuu soo qaada, dadkii la yaab bay ku noqotay. Waxaa lagu soo xirayaa maamulka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddeer waxaa la isugu yimi meesha la yidhaaho Kismaayo, shir la isugu yimi, dowladda federaalka Qaatumo may casuumin. Waxyaalahaas oo dhan inagoo og, haddana waxaan ixtiraamaynaa bal systemkan hadda socda, annagaa dhinaceena iska soo habeynayna, shirkaasaan qabsanaynaa. Marka waxaan rajeyneynaa maamulka aan dowladda federaalka la yeelan doono, maamulka dowladda federaalku inuu noqon doono mid aada u wanaagsan sida hadday ku socoto.
Caynaanshe, laakiin maamulada iminka aada sheegtay ee lagu casuumay magaalada Kismaayo waa maamulo horey u jiray oo la aqoonsaday oo ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masalan kan imika magaalada Jowhar madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta uu u joogo ee lagu maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, isaga laftigiisa laguma casuumin maadaama aanu weli aanu jirin oo kama qeybgelayo. Idinkuna idinkii oon weli midoobin inaad durba aad tidhaahdaan shirka magaalada Kismaayo aanu doonayna. Hallo, waa usoo noqon doonaa su-aasha. Hallo, waa uu ka go'ay, waa soo dhaweyneynaa, waa uu go'ay telefoonkaasi, waanu soo noqon doonaa, waan rajaynaynaa. Durbaha inaad haweysataan soo horta kama horeyso in aad midowdaan oo maamulkii aad samaysaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dabadeedna ay taageerto, sidaasina uu ku noqdo sharci markaas wixii maamulada kale maamul goboleedyadu ay helayaan inuu markaasi uu helo ama siyaasada ama arrin kaleba ah. Weli maba aydan heshiinina, maamulkii lama samaynin.
Mabaydaan dhalan ee dhoortaysan ogidina soo ma? Shirar waxaa jiray kan ka horreeyey, Shaafiyow, oo Muqdisho lagu qabtay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu casuumay, inaad ka warreyso muuji, Muqdisho ka dhacay. Marka maamulkani intii uu Qaatumo ahaa keliya blog cad blog baa saaraa, shirarkaasoo dhan dowladda federaalku marra kumay casuumin. Laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa wax walba inay isbedeli doonaan marka maamulku ballaadho hadeer Qaatumo iyo Maaqar iyo dhulkaa ballaaran aan.
Maxaa sababas leedahay in dowladda Soomaalida federaalki ay ama soo dhoweyn weydo ama ay ku dhiiran weydo in ay si toos ah ay u taageerto? Masalan maamulka Khaatumaha ayaa hadda ugu dhaqdhaqaaq badnaa markii la eego muddooyinkii dambe. Maxay ugu yeedhi weyda ama ay aada uga cagajiidaysaa baad isleedihin?
Waxaa tuhun badan inagaga jiraa, tuhun aada u badan inagaga jiraa xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna ay u eegeysay danaha ay ka leedahay labada maamul inay ka mudan yihiin kay Qaatumo la yeelan karto. Waayo dadka reer Qaatumo weligood kumay xirin midnimada shicibka Soomaaliyeed wax shuruuda. Marka dana gooniya iyo xiriiro gooniya oo ka dhexeeyey madaxda maamulada federaalka, madaxda maamulka federaalka iyo maamulada hareeraha ka xiga Qaatumo iyo Maaqir.
Okay, waayahay, telefoonada ayaynu inu cusubna. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya marka la eego waxaa laga yaabaa sababo sida aad sheegtay ayaa iman karaya. Ay hallo, hallo, ha ha, asalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum asalaam. Waa waxaan anigu aan fikirkeyga aan kaga dhibanaya
Horta magacaaga iyo meesha
Khaatumo iyo waxaan sheegaysaa maaha wax jira.
Magacaaga iyo meeshaad ka magacaaga, hallo,
Dhulkii Somaliland bay sheeganayaan, waxaasina wax jira maaha baan anigu aan u malaynaya.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso ma noo sheegi kartaa? Hallo.
Magac waxaan kasoo hadlaya Kampala.
Haye, waan ku maqlaynaa si fiican fakarka.
Waxaan fikirkay kaga dhimanaya maamulada in la asaasayba qaladtay, waayo Somaliland iyadigaa dowlada inay gogodo Somalilandna maaha wax qurux badan sida ay Soomaaliya ay u googooday au burburku au ilaa in noqdo.
Si fiican.
Marka burburkan hadda Soomaaliya ka socday Somaliland ka doonayaan, taana ma yeelina insha Allah haddaan shacabka reer Somaliland nahay.
Okay, TV-ga hadaad iska gaabiso TV-ga. Somaliland ba way tashatay oo Soomaaliya waanu ka go'nay bay.
Okay, waayahay, waa uu ka go-ay. Waan ka xumahay daawadahaasi. Wuxuu leeyahay Somaliland baa la rabaa in la googooyo, daawadaha inaga soo wacay. Maxaad arrintaas?
Wallaahi Somaliland waa maamul.
Ha, waan ku maqlaynaa, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaan ka soo hadlaya, waxaan ka soo hadlaya Somaliland, Burcaan ka soo hadlaya. Magacaygu waa Maxamed Cumar Ayax.
Ayax, waan ku soo dhaweyneynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Adigi iyo yarka ku ag fadhiyaba waa mahadsantihiin marka hore.
TV-ga iska gaabi, Ayaxow, TV-ga iska gaabi, aan ismaqalle.
Waayahay, marka waxaan anigu ku odhan lahaa
Dee TV-ga haddaad iska
nimaan bad lahayn oo nimaan bad lahayn
TV-ga ma iska gaabisda?
oo Boor lahayn.
Haye.
Muxuu may maqlaysaa?
Ha, TV-ga haddaad iska gaabiso waan ismaqlaynaa, TV-ga kugu dalacan.
Nimaan bad lahayn oo boor lahayn oo aan wadanka waxba aan uga soo siin oo meel cil taagan oo Sool iyo Sanaag yidhaahda, Sool iyo Sanaag waa Somaliland, annaga haysana. Waa garatay?
Haye.
Bal nin buu oo la joogo aan bad lahayn oo war dadka ka daaya cuqubada iyo siyaasadda xun aa kala goynaysaan, ka daayo dadkiina u turo, waxbaro oo waxbarasho siiyo oo caafimaad siiyo oo ka daaya. Adiga iyo Cali Khaliif iyo noociinaasi cuquba baa dhibaato ka galabsanaysa, waxba ma kordhinaysaa.
Ayax, waad mahadsan tahay. Kaas wuxuu Ayax oo Burco ka soo leeyahay. Haye. Haye, Caynaash. Si fiican baad maqlaysa hadalkiisa, waad garataan.
Haddaan arrintaa si fiican baan u maqlay, Ayax, waad mahadsan tahay. Haddaan arrintaa aragtideeda ka siiyo, 1884kii markii Soomaaliya la qaybinayay,
1980, 1884, 1884-tii.
1884. Ingiriiska protectorate-kii markii la sameeyey,
Africa partitionka Africa.
Dadka reer Khaatumo absolutely may saxiixin Ingiriiska, hadduu may saxiixin. Marka ninka maanta odhanaya Hargeysa iyo Burcaad u saxiixaysaa kaa de waa nin qaldan oo habeenaan jirin. Dadkaasi waa dad dariskeena ah, dadaan walaala nahay weeye, xumaantooda oo xumaanteenna. Laakiin Ingiriiskii lamaanaan gelin heshiiska, mar dambena muu dhicin heshiiskaas. Heshiiskii 1991kii ee Burco iyo Boorame ka dhacay dadka nabadgelyadooda hala ilaaliyu ahaa. Marka maamulka Somaliland waxay meel walba la soo taagan yihiin heshiis waxaa la seexday inaan go'no. Dhulkani ma go-ayo, wadankii 18 gobol buu ahaa. Dadka dhulkan u dhashay waxa weeye maamulkaasay samaysanayaan Khaatumo iyo Maakhir oo mar dhow magac bixintiisa la keeni doono. Marka waxa wanaagsan wixii way soo dhammaadeen, waqtigii handadaada iyo indhaha xabagta la iskaga dhejinayay ma jiraan waxaasi. Dadka dhulkani Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, cod dheer baan ku leenahay. Iyaga weeye, naftooda weeye, waxay iyagu raalli ka yihiin oo ay samaysteen bay golaha la imanayaan, dowladda federaalkana kula shaqaynayaan.
Laakiin masalan, Caynaashe, marka la eego Soomaaliya laba gumaysi baa badanka marka dalka imika intan xorta ah la eego ayaa gumaysanaya. Qayb koonfur bay ahayd oo Talyaani baa xukumay, qaybna dhinaca waqooyiga ayay ahayd oo Ingiriis baa xukumay. Deegaankan imika aada sheegayso, hallo, hallo.
Hello, yes.
Ahaa, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdixakiim Suldaan Maxamuud.
Xageed ka soo hadlaysaa, Cabdixakiim?
Cabdixakiim Suldaan Maxamuud.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Cali Shire, Denmark.
Haye, tiri TV-ga please iska TV-ga iska gaabi si aynu isu maqalno, please and please, TV-ga iska gaabi.
Denmark. Ah, Denmark baan ka soo wacaya.
Haye, waayahay. Barnaamijka waad la maxaad ku biirin, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka, ama su-aal ama
Walaal, waxaan ku daray, aniga waxaa la yidhaha horta Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaan ahay odayaasha reer Maakhir.
Haye.
Waxaan ku biirinayaa inanka wuxuu leeyahay ama waxaan maqlayaa shir Maakhir iyo Khaatumo waa lagu qabanaya Buuhoodle. Dadkan yaa soo dirsaday? Waxaa Maakhir State waxaa laga xukumaa gudaha, soo ma garan? Dadkan laleeyahay shirbi ka waa kuwe? Yaa soo dirsaday?
Okay, Caynaashaynu weydiinaynaa. Haye, Caynaashe.
Su-aashaa weydii mafaruda miya?
Ha, wuu ku maqlayaa.
Si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Wuu ka jawaabayaa, dhegeyso.
Yaa soo dirsaday dadkan? Annagu odayaashii baa nahay Soomaaliya meel kasta jooga, salaadiintii, cuqaashii, soo ma garan? Dadku way shiri karaan, laakiin dadkan ilaa iyo halkaa maraya hadda inuu leeyahay maxaa la yidhaahdaa shir baa la qabanaya oo go-aanadaa gaaray, waayo oo tolka ka maarmay oo go-aankaas ka yeesho oo kuwama.
Waayo, Caynaashaa ka jawaabaya su-aasha.
Ayaa Caynaash.
Iga jawaab.
Sidaan magacaaga ka maqlay, suldaankii baa tahay.
Cali Shire, ha.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Arrintani shicibkay ka timi, waxaana socday.
Waa kuwee shicibku? Waa kuwee shicibku?
Shicibka Maaqir iyo Qaatumay ka timi arrintani. Mana aha arrin cidna lagu jujuubaya aanay rabin.
Dee markii inaad shir la qabanayo, soo ma aha inay odayaal yidhahdaan okay, muwaafaqada odayaal ka timaado? Shicibku ma kuwa makhaayadaha jooga iyo majlisada qaaska? Waa kuwee shicibka
Ma aha, shicibkii dhulka joogay wey, oo odayadii le, oo cid walba le, oo adigu aad ka mid tahay.
Isagu laakiin wuxuu leeyahay anigu ma ogi, anigu ma ogi buu ku leeyahay.
Ma anu kama midi, ma ogeyn. Sheegaysid, Laakiin waa la soo qaadi karaa, dadku hay sarkaan, dadka mashaakil maaha moogta, laakiin yaa go'aankaa gaaray ilaa shir la gaaray?
Hadda cidina ma oran arrintaa taladeeda malihid, ninka ugu horeeya leh baa tahay, waana ku soo dhaweyneynaa, laakiin ma waxbaad ka
Dee may, horta qirta inay qalab tahay in lagu dhawaaqo shir la qabanayo anagu aan ogeyn.
Iminka qabanqaabadii waad socoto, waanad ku casuuman tahay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana casuumaad fulaad heli doontaa. Taladaaduna waa mid loo baahan yahay oo sina looga maarmi karin, suldaan.
May walaal, de waxa loo baahaya marka hore casuumada iska dhaafso warka, laakiin wixii xalena waa daawanayay marka Cali Khaliif marayay moogta lalaa Maakhir baa la socotaa, dadka la socda nama matelaan annaga. Waxa weeye meelna nalaguma casuumi karo, laakiin dhulka iyagaan tagayna annagaa talada le, talada maxaa leedaha Maakhir meesha aadayso.
Arrintani waxay ka dhacday.
Suldaanku anigu ma ogi buu leeyahay, layma soo weydiinin buu leeyahay.
Suldaan, kolley waa lagugu soo maqan yahay, laakiin maamulkii lama dhammayn haddeer.
Lama soo talagelin buu leeyahay.
Arrintani dhulkii bay ka bilaabatay, Nairobi bay soo martay, Xamar bay joogtaa, qurbihii oo dadkii dhulka u dhashay oo adigu suldaankoodii u tahay bay u imanaysaa. Taladaada waa loo baahan yahay, marna lagama maarmayo, laakiin fikrad dadka ka dhalatay weeye oo qabanqaabadeedii la wado. Kolley adigana waa lagugu soo maqan yahay, laakiin waxaan hubaa oo rajaynayaana inaanad fikrad ahaan in dhulkaa wax loo sameeyo aanad ka madhnayn.
Maya, waxaan diidanahay uun maxaa la yidhahdaa in la yidhahdo go'aan baa la gaaro, reer hebel hebel baa halkan ku shiray, laakiin war ma la wada hadlaa ma xuma, laakiin in go'aan la gaaro maxaa la yidhahdaa mar qura oo aan la ogeyn baa ceeba oo insult ku ah maxaa la yidhahdaa reer cay ku ah maxaa la yidhahdaa qabiil dhan oo maxaa la meel degaan ah. Wiil yar baa idla dabadda la socday Cali Khaliif oo lalaa waa Khaatumo State, maxaa la yidhahdaa, waa Maakhir State, yaa soo dhisaday?
Suldaan, adigu ogeysiin Suldaankii baa tahay, waa run in lagu soo ogeysiiyo sida uu sheegay Caynaanshe waa arrin meesha ku jirta, laakiin adigu mabda ahaan in labadaa maamul la mideeyo oo maamul loo sameeyo sidee baad u aragtaa adigu ka sokow ogeysiin la'aanta, fikra ahaan adigu?
Yuu matalaya? May, anigu yani dad kasta, qoys kasta oo Soomaaliyeed, degaan kasta oo Soomaaliyeed inay wada hadlaan waa soo dhaweynaya, laakiin in state la sameeyo, waxa la sameeyo waa waxa ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli Dhulbaante waxa weeye waa dad degaan wadaaga, hayb wadaaga, waa is arki karaan. Kelmadana in wax la sameeyana waa resultka ugu dambeeya, waa haddii lagu heshiiyo.
Laakiin adigu fikir ahaan ma taageersan tahay haddiiba lagu heshiiye in maamul loo sameeyo, mise waxaa tahay waad ka soo horjeedaa arrintaasi oo adigu ma taageeraysa suldaan ahaan?
May, aniga marka hore intaan maxaa la in la is arkaan jeclahay, markii la is arko wixii ka dhasha soomaa garan oo majority ah baan raacsanahay.
Mustafa, haddaan ku dari karo, halkan waxaan isku aragnay jaaliyadda reer Maaqir. Wadankii waxaa ka socda arrintan Maaqir oon 100% raalli ka ahayn, dee cid samayn karta ama dhisi kartaa ma jirto. Adigaana suldaan u ah. Kolley rag kalena waa ku jiraan arrintan. London waan isku aragnay, Sweden iyo Belgium baan anigu tegayaa, hawsheedu ku wajahantay aan tegayaa. Marka waa grass rootkii waxaan wadno. Suldaan, waa kugu soo dhaweyneynaa in lagula soo xiriiray ahayd inaad ogtahaanan u haystay.
Suldaanku dadkii isagu wuxuu ahaa dadkii wadi lahaa
Waa lagu casuumaya suldaanka, ma aha inuu waday, waa lagu casuumaya.
Maya, Horta marka hore Dadku inay is arkaan dhibaato ma, laakiin in go'aan la gaaro Maakhir State iyo baa la isku daraya, dowlad baa laga dhigay, waxaas waa result dambe weeyaan.
Taladana waxbuu ku leeyahay.
Dadku waa kala afkaar weeyaan. Dad baa aaminsan 100% maxaa la dadku ina Soomaaliya iyo kuwa kala qabiil ku maqan oo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo maxaa la yidhahdaa aaminsan. Marka hore bal horta hala is arko, yaan go'aan la gaarin ah maxaa la halkaasaan nahay iyo maamul baa la sameynaya, maamul baa la sameynaya, waxa weeye waa plan B.
Sultan, we take the note, waana lagula soo xiriirayaa in lagaa bilaabayna ahayd. Aad waad umahadsan tahay.
Aad baad Umahadsan tahay Sultan, aad baad umahadsan tahay.
Waayo, walaal, ku dheeraada, waay.
Aad iyo aad baan kuugu mahadinaynaa inaad nala soo xidhiidho barnaamijka, aad ka soo qayb qaadato. Aad iyo aad ayaanu kuugu mahadinaynaa. Dad kale oo caynkaas oo kale ah, oo caynaanshe soo ma jiraan feker ahaan laga yaabo inaan ama lamaba socodsiininba oo dhici kartaba haddiiba ay dhici kar lahayd inay idin taageeranba aan aydan wargelinin oo waxbaba aan la soconin, hadhowta laga yaabo inuu dhibaato idinku keeno?
Shaafi, dadkii waa badan yihiin.
Ninkan oo kale magaciisu waa nin mahuraan ah, loogamana tegayo, laakiin waxaa jira waxaan resourcekii, xiriirkii dadka, dad badan aada u badan oo labada dhinacba waa lala xiriiray. Dad badan waxay ka cararayaan oo leeyihiin maamulkii Maaqir representativekoodii meesha ma joogo. Absolutely, taa waa ogolahay. Reer Maaqir dadka matelaya waxaan iyagaa iska leh, wax loo aqriyaya maaha. Reer Maaqir iyagaa iska leh, dadka matelaya oo arrintan iyagaa la imanaya, iyagay matelayaan.
Waa Hagaag, waayo telefoonadaynu qaban. Hallo, ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la Sacaada, waxaan kala soo hadlaya Hargeysa.
Hargeysa, Sacaada, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka waa daawanaysay baa laga waanu filayaa.
Haa walaal, waan daawanayay. Marka waa mahadsantiin labadiinuba.
Haye.
Wuxun baan doonayay inaan idhaahdo idaacad horta dee la hortaagan yahay dowlad lagama dhiso.
Haye.
Tana wuxun baan u arkaa round threegii ilaa 2000, ilaa 2009kii baa la lahaa waxaanaa la dhisaya ah, halkanaa la dhisaya, hadda tuulo meel sacab laga tumay.
Haye.
Marka kana kama duwanin baan aaminsanahay. So let the party go on, haloora baadhiyo for a while.
Haye, si fiican codkaagu inkastoo waxoogaa.
Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Wadankuna waa Somaliland, haddaanad raalli ka hayna ka guur, period.
Waa hagaag, haye. Sacaada waxay Soomaali dhulkaad sheegaysa waa Somaliland bay leedahay.
Sacaada, waad mahadsan tahay.
Hargeysa ka
Soomaaliya oo dhan baa Somaliland ah horta, taasaan ku leeyahay. Waa magaca Soomaaliya oo laan xagga dambe lagaga daray. Marka Somaliland waa maamulaan derisnahay, ixtiraamkiisu leeyahay. Haddii 1991kii Somaliland xaq u yeelatay inay go-aan gaadha inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do, sidee bay dadka qaar ula tahay inaan dadkani tashan karin? Yaa ku qasbaya? Marka anigu waxaan aaminsanahay Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Somaliland trial badan bay martay, waa suroobi weyday. Plan B maxaa hadeer dan inoo ah? Dan maxaa ah hadeer? In wadankii laysu keeno, maamul goboleedyada lasoo dhiso, weliba sanadkan 2016ka. Marka aad baan su-aashaada u ixtiraamaya, laakiin runta waxa weeyaan goboladan Khaatumo iyo Maaqir iyagaa isku darsaday, dadkooda shicibkooda wata, danahoodayna raacayaan, maamulka federaalka ee Soomaalida ayna hoos tegayaan.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Waayahay, telefoonka. Haye, hallo, hallo, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la idhahaa Foosiya, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska dhexdiisa uun.
Haye Foosiya, waan kusoo dhaweyneynaa.
Labadiinaba, Shaafi iyo inanka kala daadihiin. Marka walaalow, horta waad salaamantihiin kulligiin ba.
Waanu kaa qaadnay Foosiya, waan kaa qaadnay, haye.
Inaad walaalow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa awrkii hasheeda diida, hashii awrkeeda diida awr kale u orodaa way abaaha seegtaa. Maad fahmin?
Si fiican.
Marka walaalow, Somaliland weeyaan, Khaatumo State iyo waddankanaad kala sheegaysaa waa Somaliland. Adaaba sheegayo, hortaada ka sheegayo 60kii inay Somaliland wadankani ahaa, iminkana Somaliland yahay, calan gaarana leeyahay. Waxa weeyaan dermada lagu wada fadhiyo miyaa la kala jiidi karaa? Waa maya. Salli haddii lagu wada fadhiyo lama kala jiidi karo, mana kala go'i karo. Dhulkan lamana duubayo, lamana laabayo, lamana kala goynayo. Somaliland waa Somaliland. Nin walbana halkii Ilaahay ku abuuray ee uu dhigay ayuu yaalaa. Waa dad isu ehela, waa dad walaalaa, waa dad isu abtiya, waa dad ilmaadeera, waa dad tol iyo gacan iyo xigaalba, waa dad dhul iyo dhaqan iyo dhurba wada wadaaga. Wax la kala jiidaana ma laha. Dhulkuna sacan maaho inta la laalaabo la duubi maayo. Nin walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Walaalow, calan baynu wada samaysanay, Somaliland baynu ilaa 60kii ahayn, aynu wax wada qabsano. Welcome baa laydin leeyahay, gacmo furan baa laydin leeyahay. Idinkaa naga sii cararaya oo ka cararaya dadkaa wada dhistay. Qarni iyo qoomiyad dhan baynu nahay, intaasoo qoomiyadood baynu leenahay. Gooniha isu faquuquna, laakiin waxaan idin leenahay qarankiina iyo wadankiina iyo dadka idin jecel. Waxay meel lagaa jecel yahay dad ka tagto, meel lagaa neceb yaa tagtaa. Waa laydin jecel yahay oo waan idin jecelnahay oo waa laydin jecel yahay. Dhankiina qabsada oo dhulkiina iyo dadkiina iyo.
Maxay ahatay calankaad ka tirsan tihiin iyo waddankaad ka tirsan tihiin wax la qabsada. Cid idin jecel oo idinka hordaysa ayaa joogta.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin meel aan kuma aqoon waa la yidhi.
Waan ka xumahay, Foosiye uu ka go'ay. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gebagabanaynaa Foosiye hadalkeeda wixii aad ka tidhaahda, Caynaanshe.
Jawaab ku daro. Gabadha hadalkeedu aad buu u wanaagsanaa, wayna mahadsan tahay. Waxay tiri salli wax la kala jiido ma leh. Waa runteed, laakiin macnaheedu waxa weeye Soomaaliya wax la kala jiido ma leh. Adigaana bilaabay waxan. Salli wax la kala jiido male waa sida maamul goboleedyada federaalka dowladda loo wadanka loogu talagalay in kusoo urureynaa. Hal arrin oo inaan ku daro aan doonayay waxay ahayd, Soomaalida taariikhda in laga been sheego ma aha. Markii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumayeen labada gobol, macnaheedu ma aha Soomaali baa jirtay taariikhda ka hor. Macnaheedu ma aha taariikhda inay halkaa kasoo bilaabato. Dadka Soomaaliyeed waxaan intaa u raacinayaa dadka reer Khaatumo iyo Maaqir, sida suldaanka dadka ka maqnaa waa gaari doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Anigu Yurub weeye shaqadayda, North Yurub baan ku socdaa. Maamulka in la taageero ummadda reer Khaatumo, kii ogol iyo Maaqir, kii ogol iyo kii aan ogolaynba, dan baa la isugu imanaya. Hadda magacyada maamulada ku soconnaa, laakiin salkay u tegeysaa, reer ahaan baa loo wada hadli doonaa. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay oo kusoo gabagabeynayaa, maamulkan cusub ee la sameynayo ee Maaqir iyo Khaatumo wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed. Shicibka Soomaaliyeed waxaan ka filaynaa 100% support, waayo waa midnimadii Soomaaliyeed. Carabkaa lagu celceliyey ee waqooyi koonfur waa geography, laakiin wax jira maaha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Maamulka Somali Cable iyo wariyaha roog cadaaga ah Shaafi, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Caynaanshe Cabdiraxmaan oo ka mid ah qabanqaabiyaha shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Buuhoodle ee la doonayo in hal maamul loogu sameeyo maamulada Khaatumo iyo Maakhir. Intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay, dhinaca farsamada Maxamed Yare. Aad iyo aad ayaan waxaanu idinku mahadinaynaa daawashada aad barnaamijka nala daawateen, gaar ahaana telefoonada daawadayaasha kusoo xidhiidhay. Waxaa kaloonu u cudur daaraynaa oonu leenahay waanu ka xunnahay kuwa isku dayey in ay barnaamijka la soo xidhiidheen, hase ahaatee si kastaba ha ahaatee ay u suuro geli weyday in fakarkooda barnaamijka ay ka dhiibtaan. Dhammaantiinba waxaanu idinku mahadinaynaa. Inta barnaamijkan mid lamid a haddii Allaha awoodda leh idma aynu ku kulmi doono mar kale, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha.